Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee u qorshaysay inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo ayaa waxay kasoo ambabaxeen magaalada Buurhakaba, halka magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isla maanta ayaa la filayaa inay doorashadu ay ka qabsanto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo guddiga doorashooyinku ay soo saareen jadwal ka bedelan kii markii hore la qorsheeyey. Maxaa ka soconaya Baydhabo iyo Buurhakaba? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Magaalada Baydhabo waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, waxaana la filayaa inuu mar kale kusoo baxo doorashadan Baydhabo ka dhacaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee iminka jooga, Cabdilcasiis Laftagareen. Doorashadan ayaa u muuqata mid natiijadeeda lasii ogyahay, iyada oo Koonfur Galbeed ay doonayso inay dedejiso doorashada, maadaama ay sheegtay inay kusoo wajahan yihiin ciidamo xoog leh oo dowladda federaalku ay usoo dirtay Baydhabo, sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Laftagareenna ay meesha ay uga saari lahaayeen. Waa qorshaha ciidamada kusoo wajahan Baydhabo. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay u diyaargaroobeyso, diyaargarow xooglana u muujinayso ciidamada kusoo wajahan. Si taas haddaba loogu diyaargaroobo ayay guddiga doorashooyinku ay go'aamiyeen in doorashada la qabto isla maanta, weliba gelinka dambo, si madaxweyne Laftagareen uu fursad badan ugu helo arrimaha ciidamada. Buurhakaba waxaa ka soo baxay ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay, gaar ahaan waxaa ciidamadan hordhac u ah kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale qayb ka ah militariga Soomaaliya oo soo gaaray habeennimadii xalay ahaa degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed waxay u muuqataa hadda in xiisadu aysan horeynin in gacmaha layskula tago oo dagaal muhurto ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan la aqbali karin in madaxweyne qayb ka ahaa heshiis doorasho oo qof coda uu si fudud ku yidhaahdo waa ka baxay heshiiska. Taasi waxa uu sheegay inay tahay sababta dowladda federaalku ay dagaalka ugu wado Baydhabo. Wuxuu sheegay inuu Laftagareen qayb ka ahaa heshiisyo badan oo ilaa 20meeye gaaraya oo dowladda federaalka ula saxiixday, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inuu heshiisyadaasi uu haatan ka baxo, weliba wakhtigan gabaabsiga ah ee dowladda. Haddaba lama oga sida xaalku ku dambayn doono, laakiin waxaan eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda aan ku eegi doonaa xaalka Koonfur Galbeed iyo halka uu ku biyo shuban karo. Aad aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya.